Saddex qodob oo siyaasadeed iyo mid dagaal ayuu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kaga adkaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa maree dowladdu waxay hore usoo saartay waaran soo qabasho ah oo la doonayo in xabsiga lagu dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo markiisii saddexaad dib loo doortay 25-kii Nofembar sanadii ina dhaaftay 2024. Dhowr iyo 50 cisho dib u doorashadiisa Kismaayo uu ku sugnaa Axmedoobe, shalay ayuu markiisii ugu horreysay tegay Nairobi, wuxuuna kulamo la qaadanayaa madaxda ugu sarreysa Kenya iyo xubno ka mid ah sirdoonka Etoobiya iyo madax kale. Qodobkaasi waxaa caddaatay in dowladda Soomaaliya lagaga adkaaday, islamarkaana hogaamiyaha Jubbaland iskii uu Kismaayo u joogay, goortii uu doonana uu safri karay, oo ugu dambeyn uu tegey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qodobada kale ee siyaasadeed ee Axmedoobe dowladda uu kaga adkaaday waxaa ka mid ah in dowladdu ay adeegsato xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale dad dhaqana uu ka soo jeedo Jubbaland. Iyaduna madaxweynaha Jubbaland ayaa kaga adkaaday, oo dowladdu iskuday walbaahi oo ay doonayso in ay ku kala furfurto nidaamka maamul ee taabacsan Axmedoobe waa ay ku guuldaraysatay. Qodobka kale ee ah in markaasi dowladda Soomaaliya ay xanibto dadkii shacabka ahaa ee Kismaayo iyo Doolow, ayna xakameyn weyso safarka Axmedoobe, diyaarad military oo Kenya ay leedahay lagu qaado, iyaduna dowladda halkaasi waxaa ka soo gaaray dhaawac kale oo siyaasadeed oo ugu weyn. Iyadana dowladda halkaas waxaa ka soo gaaray dhaawac kale oo siyaasadeed oo aada u culus. Qodobka afraad ee ugu weynse wuxuu yahay in dowladdu nidaamkii ciidanna uu kaga adkaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib dagaalo dowladdu ay ka kicisay ama markaasi ay ka abaabushay Raaskamboni iyo Doolow oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado. Intaasi oo idil waxay muujinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba u reeban hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo 5 sano oo xilhayna dib u helay markii la doortay Nofembar sanadii hore. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku fashilantay qodobadii siyaasadeed ee ay rabtay inay kaga adkaato Axmedoobe. Kii dagaalna isaga ayaa ku adkaaday. Waxaase hadda weli ay wataa in ay ciidamo kusii daabusho qeybo ka mid a gobolka Gedo uu ku sugan yahay wasiirka amniga muddo ku dhow 30 cisho. Dadka deegaanka qaarkood wasiirka amniga Fartaag waxay si buuxda ugu sheegeen in aysan raalli ka ahayn in dowladda federaalk ee Soomaaliya kaar dhacay ay ku xoqato, sida xubno markaasi dadka deegaanka ah oo gobolka Gedo, gaar ahaana Garbahaarey, kula hadlay markaasi wasiirka ay u sheegeen. Madaxweynaha Kenya hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, wuxuuna kaga sii safri doonaa magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu shir kula qaadan doono xubno ka tirsan Imaaraadka, sida ilo madax bannaan ay u xaqiijiyeen telefishinka Kaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud xanibaadyo ay saartay dad danyara, waayeelo, caruur iyo sidoo kale haween isaga safri lahaa magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Doolow. Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa dib u safray, waxaana muuqatay in warqadii waaranka soo qabashada ee dowladdu ay u jartay aysan shaqayn waxna u dhiman. Waxaa la qabanqaabinayaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxaana kasoo qaybgeli doono madax ka tirsan Kenya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo madax kale oo adduunka intiisa kale ah, kuwa iyo madax Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka tirsan mucaaradka. Waxaana rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasbanaan doono ugu dambeyn in uu la shaqeeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ogow, Axmedoobe waxaa doortay 75 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo leh guddoon iyo institution walba oo looga baahnaa hay-adaha dowliga ah. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhagaha ayay ka fureysatay, ilaa iyo hadda uma soo hambalyeen mana aqoonsan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland markiisii saddexaad ayaa dib loo doortay, wuxuuna haystaa xilhayn ku siman muddo 5 sano ah, iyada oo dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa ku dhaqan Kismaayo iyo deegaanada kale, ay taabacsan yihiin nidaamka maamul ee Jubbaland.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.